Madaxweynihii sagaalaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu war-saxaafadeed uu ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo marxaladda kala guurka oo haatan lagu jiro. War-saxaafadeedka uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu qornaa sida tan: Soomaaliya waxay gashay marxalad halis ah oo taabanaya amniga, wadajirka iyo dowladnimada, taasoo aasaas ay u tahay hubanti la'aanta arrimaha doorashooyinka iyo hannaanka dimuqraadiyadeed ee dalka. Muddo-xileedka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u dhammaaday maanta oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka Abriil 2026, sida uu xadiday dastuurka ku-meel gaarka ee 2012-ka, gaar ahaan faqradda koowaad iyo labaad ee qodobka 60aad, iyadoo aanan ahayn in doorashada xildhibaanada cusub la dhammaystiro ka hor dhammaadka muddada golaha jira. Sida ku cad qodobka 69aad ee dastuurka, awoodda dastuuriga ee baarlamaanka waxay saldhig u tahay jiritaanka iyo sharciyadda hay'adaha dowliga. Haddaba, iyadoo muddo-xileedka baarlamaanka uu dhammaaday isla markaana aanan weli lasoo dhisin baarlamaan cusub, waxaa muuqata khatar sharci iyo sidoo kale mid dowladnimo oo dalku galay, taasoo horseedi karta jahwareer sharci ah, isla xisaabtan la'aan iyo sidoo kale ku tagrifal awoodeed. Sidoo kale, waxaa ka harsan muddo-xileedka dastuuriga ee madaxweynaha 31 maalmood oo keliya, sida uu dhigayo qodobka 91aad ee dastuurka dalka. Marxaladdan xasaasiga waxay sidoo kale u baahan tahay in degdeg looga shaqeeyo heshiisyo siyaasadeed oo loo dhan yahay oo horseedaya doorashooyin hufan, lagu kalsoonaan karo, lagana hortagayo firaaq dastuuri ah oo halis gelin kara xasiloonida iyo dowladnimada waddanka, ayuuna yiri madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.